Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, waan ka baxay, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa
Hadalka dhegeyso. Xadiis baan akhriyaya baad nalahayd markaan ku dhegeysanayna oo dhan. Mala xadiis baad ismoodaysa markaan ka aamusnayn.
Iga walla waa xadiis baan kuriyo wallaahi alcadiina oo markaasaa
inaad gacaliye.
Inaaran
Waayahay, dhegeyso.
weliba guuldarra idigu xigtaa.
Anigu kaaga waan qaadanayaa.
Xadiiskaygaasaa weliba guuldarra idigu xigtaa baan kuri, riwaayad baad ku jirtaan magaca Ilaahay.
Waayahay inaad eray dhegeyso, aad ku ixtiraamaya nin aad u inaad dhibaatadu 7 sano jirtay, adiguna waad arkaysaa, aniguna waan sheegayaa inay 7 sano jirtay, adiguna waad qiraysaa. Halkan kaa idhi waa halkaa, aniguna waan qirayaa. 7da sanana, 7dii sano ee laga helay Ciro inay tahay, qof kasta oo reer Somaliland qiraya. Dhibaatadu Siilaanyo xitaa bay soo gaarsiisnayn, waxay timi xilligii Muuse Biixi. 7daa sano, 7dii sano Ciro laga helay bay timi. Waxba fari maayo kale, halkaa aynu isku raacno inay 7daa sano dhibaataduna Somaliland ka jirtay, aynu isku wada raacno. Reer Somaliland baynu nahay, Somaliland bayna deeqda. Gobollada aad ka hadlayso waa run, ee gobollada bariga weliba dabadhucu waa ka jira, laakiin meel kasta markaad tagtee Dila iyo tagto iyo bahashii, waxaad ku arkaysaa dhibaatadaad ku arkaysaa, dibudhuc waa ka jira.
Maya, eeg, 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 dee guri dhigow, guri dhigow, baasi cadaaladda ka seegda inaad iraaye eeg dhinac
Waayahay,
ma ku socdaa?
Dibudhaca hadday wax jiraan way wada jiraan.
wax jiraan ba hore warwaadaba ka daaniyo waar mid ma kuu sheeganiyo ama afkayaga annagoo aanu ku hadallo ama dadka hadalka u
Anaa kuu wada qiraya, anigu waan ogahay in adeer nin og baan ahay.
Hay war, waa dhamaysatay la xadiis baad
qaybi.
Waxaan soo dhaweynayaa Royal, ninkaas xusbigaa wataga ayaan la hadlayaa keliya ayaan soo dhaweynaya.
akhriyaysiin war.
Wala aad baan u dhoway dhammaantiinba, aadna waan ii wada salaamaya dhammaantiinba, nin walba magaciisa masabkiisa ugu salaamaya.
Mujaahid Cabdilaahi Darawal, Mujaahid Cabdilaahi Darawal, soo dhawow.
Aad baan u dhoway, aad baan u dhoway. Waniyow intii hadalkan ka soo gaadhay maa ka ayoon maaragtay ka amba qaadaya. Nin walba wuxuu aaminsan yahay iyo nin walba aragtiisa unbuu maaragtay hadlaya sida aniga ila tahay. Anigu shakhsiyan ama kulmiyahana ahaato ama kulmiyihii hore ahaatee, anigu horta Kulmiye Kulmiye umaan u aqaano. Dee ninka madaxweynihiina dhib iyo dheefba labadaba wuu yeelanayaa, waayo meesha markaad xil aad qabatid oo intaasoo halqiya aad maaragtay maamulaysid, dee ma wada cadaalad samayn karaysid, waxna ma wada qaban karaysid.
Wacalaykum asalaam.
Iminka anuu deegaan baan ka soo jeedaa, dee deegaankaa Kulmiyahan iminka joogay iyo kii horeba wax allayaalo wuxuu ii qabtay haba yaraatee ma jirto, laakiin haddana waan aaminsanayno dalkayga waan ku qanacsanay, Somaliland waan ku qanacsanay. Ninkaas sare xadaari wuxuu ka hadlay in halkaa waxba waddo lagama afurin, halkaa waddo lagama afurin. War annaga Kulmiye ama kan ahaada ama kii hore ahaadee, wax waddo ama meel wax loo qabtay haba yaraatee maanu arag. Meeshii deegaankii kale wax loo qabtayna dee waa dhul Somaliland oo waxaan leenahay Ilaahay noo barakeeyo, annaguna waa naloo qaban doonaa. Midkaas waa mid. Anugu dhammaantiinba haddaba raggiina halkaa fuushan kolley ama waa ama wadani ahaada ama ahaada Kulmiye ahaada ama UCID ahaado, anigu anoo ururkaa wado waxaan leeyahay waniyo abaal badan baan inii gallay. Haddaan anugu ururkaa ka soo jeeda weliba Arab ah, waxaan leeyahay war bal abaalkii anigu erey kale odhan maayo, siyaasadda raggaa kalaa geli doona ama ka doodi doona. War anigu ururkaa Horseed baan wataaye, ninka raggee abaalka celiyana waa naqaanaaye. War ururkaas ninkii labada weliba reer, anigu kama hadlayo raggaa Garxajis kama hadlayo ee maanta tartamaya, laakiin raggaa Habar Jeclo iyo raggaa Habar Awal waxaan leeyahay waniyo abaal badan baa nagaga kii maqane, war abaalkii way niga sugayn aniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doonta kalena ugu sii daaynaaya, aadna waa inii salaamaya.
Hadal waa hadal fiican. Soo dhawow Somalilander.
Absolute, waraad baan dhammaantiin bay idiin salaaminaan qaali Dayib iyo intaa kale meesha saaranba. New ninka odayga imika xadiis baan akhriyay buuri, hingaad baan akhriyay, xadiiskana wuu akhriyay, imika dhegeysto.
Ninka odayga imika xadiis baan akhriyay buuri, hingaad baan akhriyay, xadiiskana wuu akhriyay imika dhegeysto.
Nuur galaaro.
Hargeysa waa ku soo gaaraysaa inaad muur gasho.
Muur galde.
Soo gaaraysaa inaad muur gasho.
Naadir, waxaad tidhiyeen gobolladaa waxba lagama qaban, madaxweynaha inankiisa uu xidhay. Anagu horta madaxweynaha inankiisu meel wax ku xidhay maanu rag. Xusbigan aad leedahay waa isbeddel doon, aad imika leedahay anaa bedelaya iyo war cibraantan aad leedahay waxba looma qabanay, gobollada waxba looma qaban. Horta hanti baad igala hadlaysaa iyo ceesh wax la samayn kara anigu aan samaysan karo, laakiin dad nool nool baa iga maqan aniga oo inta buurta la iska soo koray kibir lagu laayay oo qaarandhilaayo imika bartaa joogaan, goboleynta la iska galay, ambalaasyadii la iska soo kaxaystay. Waxaan tirsanayaa kale oo layga jawaabin in la yidhi Ceel Afweyn iyo Qorlugud ha la qabsado, xaa kaga soo dhuftay dukuna daaradow, annaguna xaggan aan kaga dhufananaa. Markaasaad isbeddel iigu sheegaysaa kamaanta biigiisu ku soo qoray ciidanka SSB Waan qaramaynayaa, galbeed baan geynayaa. Kuwa iga soo horjeeda hubka ii sitana buu hoodlaan kala hadlayaa, oo hadday qabsoomi waayaan Qorlugudii intaasoo dhan ba SSC baas qaadanayso oo aan siinayaa. Buuggiisa igu soo qoray baa isbeddel igu sheegaysaa. Horta inaad arrin iska jubbooto maaha, inaad jubba isaga qaadana maaha. Annaga xusbiga Waddani cod uu noo soo doonan karaa, waad arkaysay Qorlugud ha soo gelin baa lagu yidhi, haddaad soo gasho madaxaan kala dhacaynaa. Muu tegin xitaa maalintii dhaweytoole. Haddaad adigu wixii lagugu soo shubay soo qaadaysa barta la soo fursanayso deegaamadeeda, saaxib qaali, annagaa u joogna, annagaa dhisanayna sida Gabiley u dhisatay, sida Hargeysa loo dhistay, mayradu u dhisteen, annagaa dhisanayna. Laakiin dad nool baa naga maqan, aflagaadaa naga maqan. Habar Jecloy goboladiina xaggaa lagaga soo dhiftay buuri. Habar Jecloy adigu waa noo iman. Waxaasoo dhan annagoo arkaynaa oon xaalan laga siin oon lagala hadal lagala xaajoon inaad maanta igu tahay isbeddel baan afka Habar Jeclaan ku hadlaya. Horta shakhsi baad ka tahay adiga kuwa kale hadlaya ee u doodaya kule isbeddel baan leeyahay, isbeddel baan doonaya. Isbeddelka adeer waan fahansanay, isbeddelku waa Soomaaliya. Haddii adiga fikirka Soomaaliya lagugu soo shubay, adiga iyagu isku mid baa tin iyo calanka cas. Wariddaas lagu soo gabagabeeyey nin hingaadu akhriyey xadiiskaas si wanaagsan buu dhegeysanaya, malaa hoos buu ku ooyayaa ku socdina.
Waa halkay aan ka qaadi jiraan u malaynaya, bartaan ka qaadi jiray. Warsaba maaha guri dhigow. Aad baan idiin salaamaya.
Guri dhigow baloo dhiibo dee kole way isku wada meeraysanaysaa bal soo dhameed dabeeto.
Miiladu inay tayday tahay baan filayaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin haddaa codkayga maqlaysaan. Waxaan kaloo idinku darayaa dooda. Horta ninkaas Royal ay ugu qorantahay kelmaddaa weyna yidhi waa sax. Codka in la siiyona xaq buu u leeyahay Cabdilaahi Darawal, waana nin wadanka abaal ku leh. Dunidana nin waliba wuxuu ku leeyahay abaalka uu ku leeyahay baa la siiyaa. Cabdilaahi Darawal anigu waxaan qabaa in laga dhigo madaxweynaha Muuse Biixi ku xiga, xaqna wuu u leeyahay. Codka in la siiyona xaq buu u leeyahay. Dadka uu magac dhibayna anigu ka mid baan ahay oo kolleyba anigu waxaan leeyahay la siiyo codka. Intaa markaa ninka hadalkiisa ku dhaafo, dadku waa la reereeyo, dalkan reeraa lagaga hadlay, bari iyo galbeed dalku weeye. Anigu nin reer barya baana, dadka bariga ah. Waxqabadka ugu wanaagsan ee Kulmiya u sameeyey waddada Ceerigaabo iyo isku xidhaa weeye ceelka la yidhaahdo Burco Togdheer. Waxqabad miisaan le buah, ninkii aan arkaynina dee meesheeda weeye. Waddanka aynu joogno ama dowladda aynu meesha ku haysanaana waa dowlad aan la aqoonsanayn oo dhaqaalaha yar ee laga ururiyo dadka shacabka ah ayaa dadka lagu sarfay garayaa, oo 30,000 ee askari iyo baarlamaanka 3,000 qaatay aad aragtay ee haddana waddanka baabi'inaya iyo guurtida wax la siiyo, mushahar loo siiyaa bishii. Waxa weeyaan waddankaas aynu joognaa. Waxa weeyaan markaa kolley arrinku dadka ninba garaadkiibu hadlayaa. Anigu waxaan horta inagoo rag kala dooran lahaynoo rag cusub iyo dowlad cusub oo haddii bayd maayo ama rag cusub oo madaxa aynu dooran lahayn ayaa laynoo diiday. Yaa inoo diiday? Raggii buurta galay ee dastuurka loo jebiyey. Halkaa waxay noqotay halaba midigood la dhangadeeyey dhanna uma badqabo. Saddexdaa nin inaynu kala dooranaa bay noqotay. Nimaynu soo tijaabinay oo aynu aragnay ay saddexda nin bay yihiin, laakiin haddii laynagu qasbay oo sanka laynagaga tulay, anigu Muusaan qaatay. Sababtan ku qaatayna waxa weeye waa nin waddankan usoo dagaalamay ilaa 1960kiina taagan buu ahaayoo goob kasta wuu taagnaa, waa soo joogay. 9 xabadood baa maanta ku yaalla. Madaxweyne inuu Somaliland ka noqday muu doonay. Raggii ka dagaalamayay halkaa anigu waan garanayaayoo nin weyn baan ahaayoo waxba halkaa dhaafi maaya. Nin doonayay inuu noolaado muu jirin maalintii goolada la soo gelayay. Nin walba wuxuu ku faraxsanaa dagaalkaa inuu galo. Kuwaasuu ka mid ahaa isaguna. Ilaahay baa waqtigaa ku samay dee maanta uu joogo. Marka nin waliba wixii uu dalka gashaday buu maalayaa. Horta Muuse iyo Cabdilaahi Darawal iyo ragga la midkay xaq bay u leeyihiin mar haddii siyaasaddii Somaliland oo furantay ay cagaal soo galeen in la doorto. Ninka la tartamayaana nin history le maaha maanta.
La iskama doorto dadkana, la iskamana dabagalo. Ninka waxuu leeyahay baa lagu dabagala. Garanba mayna nimankani meelay inoo wadaan iyo meelay u socdaanba. Waa raggaa ay inoo wadaan ee ay inoo leedihiin waynu dooranayna oo Muuseynu ku bedelayna. Waa raggaa leh SNM wax maba rabnaba, waaba ka saaraynaaba hawadaba. Taariikh kale oo Somaliland leedihin maba jirto aan
Waar soo koob, bal soo koob, soo dhig niyo.
Marka xadiiskaad nagu akhriyaysaa dib dhegeysanay aad nagu akhriyaysaa.
Iyo kaagu ma shaqaynaya, kaygu waa xadiiska, kaagu waa calaacale, soo koob calaacal.
Xamil hadalka.
Inaan murka galde waa laga horeeya, murka gal rag bayna sugaya, murka gal kaa horeeye.
Waan soo ururinayaa ilmaadareyaalow. Dadka Somaliland jooga halka naga dhegeysanaya waxaan leeyahay, war dadku history bay kala leeyihiin. Ilaahay baana ummadda wax gaadhsiiya. Hunguri laguma galo dowladaha. Ninkaa maanta jooga wuxuu qoday 9000 oo dhaam, 9000 oo riig, wadada Ceerigaabo taa ilaa Wajaale ilaa Berbera, koridhoorkaa iyo dekedaa Berbera. Ninkaa aad iminka naloo xayeysiinaya wuxuu yidhi maalinta lay xayeysiinaya Xamartu waa tii ninkaa maanta lay xayeysiinaya.
Waxqabadka Siilaanyaha sheeganayniyo, waxqabadkii Siilaanyaad sheeganaysaa.
DP World.
Warniga
DP World.
Dee inaan murka gal de inaan murkulmii ku hadlaya iyo
Haddaba waxay ninka ina dhuxun reebkay, waxay dhuxun ka reebkay. DP World wuxuu lahaa maxkamadda lagu saaro Siilaanyo waa khaymal wadani buu lahaa, waa duubanta ogolahay taallaa meel hana taallaa YouTube. Waxa weeye ninka horta dalka maanta aad ragga ula samaysaan waa ninkaa horumarkiisa kasoo horjeeday. Dekadii Berberana maanta waxay noqotay Afrikana lambar 1 bay noqotay, dekada sagaalaad adduunkana way noqotay. Marka waxa weeye dadku way kala aragti rooyihiin waana kala aqoon rooyihiin. War maanta Cabdilaahi Darawal iyo anagu cid ku doorsan mayno Muuse. Ninka nin kale noo xayeysiinayaana wuxuu noogu xayeysiinaya ha keeno, ummadda ha maqashiiyo, ha naga iibiyo. Intaasaan kaga baxaya, waa islaamaya.
Halkaa ma ka qaatay burdigow?
May.
Waxaan qaadanayaa
Laba nin baa aniga ila
waxaan siinayaa Hargeysaawi, Hargeysaawi.
War labada nin baa aniga ii jawaabayeen inaadeer.
Hargeysaawi.
War
Kii kale ninka Hargeysaawi
Hargeysaawi, Hargeysaawi baan siinaya, Hargeysaawi.